Waxaan ogahay maanta inaanay hooyadayna dhimanin, kol haddii uu yaallo xusuusteedii ummadda ay hor taagan tahay, hooyadayna way nooshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Bandhigga buugga Maan Rag Aragtaya Maskax Dumar Dhowr oo laga qoray tixdii iyo taariikhdii Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey Nimco Aadan Hurre, Nimco Gabayo, islamarkaana uu qalinka u qaatay Abwaan Siciid Maxamuud Gaheyr, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasibadda bandhigga buuggan oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka socday xukuumadda, qoraayo, abwaano mudan iyo martisharaf tiro badan, ayaa waxaa daafurka munaasibadda hadalla ka jeediyey, faahfaahinna ka bixiyey buuggan qoraa Siciid Maxamuud Gaheyr, waxaana uu yidhi:
Nimco Gabayo waxay ahayd qof u taagan xuquuqda haweenka, waxay ahayd qof u taagan danyarta iyo hiilka shacabka. Suugaanteeda qaybo badan oo ka mid yihiin waxay oga tusaaleynayaan dhallinyarada oo qof waalida bay ahayd. Waxay u taagnayd qabyaaladiidka ayay u taagnayd. Buuggan aan ka qoray Nimco Gabayo suugaanteedii, iyada ayaa magaca u bixisay Maan Rag Aragta ee Maskax Dumar Dhowr. Annagana waxaa waajib ugu noqotay inaannu ixtiraamno dardaarankeedii iyo soo jeedinteedii. Buuggu wuxuu ka kooban yahay lix geedi ama cutub oo kala duwan. Ka koowaad wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda haweenka. Ka labaad wuxuu ku saabsan yahay jacaylka iyo qoysnimada iyo waanada iyo mawduucyo kale. Ka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay dardaaranka iyo wadaniyadeedii. Ka afraad waa maansooyin ay ku baruurtiqay dadyow fara badan oo kala gedisan oo geeriyooday, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ka mid yahay, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ka mid yahay, Cali Bonfas abwaankii weynaa uu ka mid yahay, sidoo kale uu ka mid yahay suxufigii Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Geediga shanaad waa maansooyin Nimco loogu baroordiiqay oo halabuurro kala duwan ay tiriyeen. Ka lixaadna waa ereyadii ay dadka kala duwani ka yidhaahdeen Nimco ee ay ku qiimeeyeen shakhsiyaddeeda.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah mudantii iyo marti sharaftii kala duwaneyd ee madasha ka soo qayb gashay.
Nimco waxay ahayd dadaal badanayd, dagaalka halganka ay haweenka ku jiraan qayb bay ka ahayd. Gabayadeedaad ka aragtaa qof kasta oo hal abuuri ma dhintee wuu dhuntaa, waayo had iyo jeer alle waxay nala jooga gabayadoodii, muxuu ahaa, dardaarankoodii, tusaaleyntoodii ayaa inala jooga.
Anuu Nimco waxaan bartay 2003dii, 2004tii, shantii, muddadaasaan bartay oo Nagaad guddoomiye ka ahaa. Arrimaha dumarkana aanu markaa aada ugu ololeynaynay, ayay aanu ogaanay inay suugaan leedahay. Runtii halgan fiicanna way nala gashay, tixiyo badanna way tirisa oo haweenka khuseeya.
Dumarku ragga kama liitaan xagga suugaanta, meelaha qaarna waabay kaga horreeyaan, laakiin hoos baa loo dayay. Ragga inay suugaanta kaga horreeyaan mooyaane, waxaan u malaynayaa inaanay ka laalaadin.
Aad baan ugu faraxsanahay intaas oo qof oo halkaa fadhida oo dhammaantoodba ay u wada yimaadeen in ay hooyadii buuggeeda ama xusuusteeda si ay ula kulmaan. Anigana waa farxad. Waxaan ogahay maanta inaanay hooyadayna dhimanin, kol haddii uu yaallo xusuusteedii ummadda ay hor taagan tahay, hooyadayna way nooshahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Aad baan ugu faraxsanahay.
Xalay baan iyarka aqriyo, wallaahi faa'iiduu inoo wada leeyahay. Yacnii dumarku waxaa la ogaanayaa dumarka awooddoodu bay muujisay Nimco, Allah u naxariistay, halkay gaadhsiisan tahay inay sida ragga wax u tirin karaan. Waxeedoo dhamina gabayaabay badnaa, annagu waa heesa iyo maansooyin, waa wada gabay buu badnaa. Markaa Nimcana Ilaahay u naxariisto. Aniga xagna hooyaday bay ka too Jilbacuud baanu isku halabuur nahay oo abwaaninteeda ku jira. Aad baan isaguna buugga wax badan buu ka soo ururiyey.
Nimco Aadan Hurre, Allaya raxma raaximiin, aniga walaashay, saaxiibaday laxmiyay ahayd, qof aad iyo aad u qiimo badan. Dadka halkan joogaa waxay moodayaanuun dee sida ragganba gabayga iskaga tirinayaan inay u tirin jirtay, laakiin markaad u dhowdahay waxaad dareemaysay inaad qof wax culusi ku jiraan, maskax ka weyni ku jirto, inaad la joogto, sida ay u talin jirtay Iyo siday u jeclayd hadalka inta xigmadda le ka odhan jirtay.
Nimco maanta xigmaddeedii ayaynu halkaa u fadhinaa, iyadoo muddo dheer oo 5 saniyo dheeraad ay naga mootan ayaynu caawa halkaa haddana u fadhinaa. Xigmaddii ay ka tagtay ee ay tirisay inaynu halkaa u soo fadhiisanno oynu dhegaysanno, aad baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Iyadana Jannatulfardowsa alaclaa aan uga baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Caawa madasha waxaan aad ugu faraxsanahay buugga Nimco lagu furay, buuggii u horreeya haween laga qoro ahaa. Nimco walaashay ahayd oo nin badan isnaqaanay oo taariikh badan isla soo marnay, taariikh aad u qaali weliba hadda halkana ka sheekay oo cidi filaynin. Aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanahay.
Nimco Aadan Hurre waxay ka soo jeeday reer taariikh dheer oo fac weyn ku leh Soomaalida dhexdeeda. Waxay ka soo jeedaa Caasha Aw Jaamac iyo Aw Jaamac Xaaji Xasan. Gabaygu waa hidde, midna qofka waxa la waa mawaahib Ilaahay siiyey, waa hibo, midna waa hidde. Markaa Nimco keed hiduu ahaa. Waxaan aad uga jiridhcoon jiray gabaygii ay tirisay Maxamed Ibraahim Cigaal markuu dhintay, ay ku soo goyn jirtay wadkii Maxamed dileennana waana sugayaa. Wax yar ka bacdi bay Nimca dhimatay. Intay gabaygaa tidhi wax yar bay dib u sii noolayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha waasiciyo.
Gabagabadii munaasabadana waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda howlaha guud Mudane Cabdilaahi Abokor Cismaan iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Dhaktar Cabdixakiin Siciid Bustaale, waxaana yidhaahdeen.
Nimco intii yaraydaanu isnaqaanay waxaan ku aqaanay qof aad u eedo badan oo afgaaban oo hadalkeegu kooban yahay, kalmadday ku odhanaysaana inta badan ay tahay kalmad amba tixa amba tiraaba. Markaa waxaan jecelahay maanta Nimco inagamay dhiman, haddaynu taariikhdeedii hayno Nimco way nooshahay. Taariikhyahanaduna labay sheegaan, laba qof ma dhintaan, waa ninka qoraaga ah iyo qofka abwaanka ah amba gabayaaga ah.
Walaasheen marxuumad Nimco Gabayo waxay dhalatay sida taariikhdeedu tahay 1969, waxaana Ilaahay xaqa oofiyey 2015-kii. Intaa ay nooleed waa 46 sannadood. Taariikhda halkan ku qoranna waxaan aaminsanahay suugaanta halgankan uu ka muuqdo ee taabanaya qaybaha kala duwan ee nolosha, ee siyaasadda taabanaya, ee xuquuqda aadmaha taabanaya. Waxa weeyaan waa wax aynu dhammaanteen dhaxal wanaagsan inooga tagtay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.